Waxaana wanaagsan odayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal iyo xiisadda ka taagan deegaano ka mid ah gobolka Salal. Dagaal xooggan oo goordhoweyd ka dhacay deegaano ka mid ah dhanka iyo gobolka Salal iyo xiisad u dhexeysa beesha Ciise iyo ciidamo ka mid ah Somaliland. Dagaalkan culus oo ka dhacay deegaanka loo yaqaano Madaxdadley iyo sidoo kale deegaanka Cali Weeci, halkaasi oo dagaal xooggan uu ku dhex maray labada dhinac iyo xiisad dagaal oo weli deegaanadaasi ka taagan. Dagaalkan barqadii maanta ka bilowday deegaankaasi oo laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan iyo rasaas xooggan oo laga maqlay deegaanada halkaasi ee u dhexeysa ciidamo ka mid ahaa beelaha Ciise iyo sidoo kale ciidamo ka mid ah Somaliland oo halkaasi si weyn uga dhacay. Dagaalkan oo salka ku hayay kadib markii ciidamo ka mid ah ee Somaliland ay weerareen xubno ka mid ah xoolo-dhaqato beelaha Ciise ee ku sugnaa halkaasi, iyo dagaalka uu isu rogay kadib markii ciidamo fara badan oo ka mid ah beelaha Ciise ay gaareen halkaasi, sidoo kalena ay kaga hortageen dagaal culus aagaga halkaasi, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo, iyo dagaalka ka qarxay halkaasi oo si weyn deegaanka halkaasi u saameeyey. Ciidamo ka mid ah beelaha Ciise oo si weyn u gaaraya halkaasi, sidoo kalena kusii qulqulaya, iyo sidoo kale Somaliland oo ciidamo ay geysay halkaasi ay bilaabeen dhaqdhaqaaqiyo ka hor dagaalkii barqadii maanta ka dhacay deegaanada loo yaqaano Madaxdadley iyo sidoo kale deegaanka Caliweeci, halkaasi oo dagaalkan kooban uu ka dhacay, sidoo kalena laga maqlay rasaasta noocyadeeda kala duwan, iyo deegaanka Madaxdadley oo si weyn xaalad kacsanaana looga dareemay kadib isweydaarsiga rasaastan iyo dagaalkii koobnaa ee ka dhacay deegaankaasi. Xaaladda deegaankaasi iyo deegaanada ka agdhow oo weli kacsan iyo xiisadda oo si weyn halkaasi uga taaganayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal wararkii ugu dambeeyey xiisadda culus ee halkaasi iyo khasaaraha ka dhashay dagaalkii maanta, halka ay xilligani ku kala sugan yihiin ciidamadii labada dhinac ee dagaalka koobani uu ku dhex maray iyo ciidamo hor leh oo ku biiray, sidoo kalena gaaraya goobihii dagaalka koobnaa uu ka dhacay ee deegaanka halkaasi. Xaalad aada u kacsan oo weli ka taagan iyo xiisadda xooggan ee ka taagan guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Kahor intaan kula wadaagin, nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xoga xasaasi iyo warar xaqiiqda ku salaysan geyga Soomaalida ay degtay iyo xoga xaqiiq oo aan halkan kugula wadaagno ayaan ee halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey, dagaal culus ayaa barqadii maanta ka dhacay deegaanka loo yaqaano Madaxdadley iyo sidoo kale duleedka deegaanka loo yaqaano Caliweeci, halkaasi oo wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in dagaal kooban barqadii maanta halkaasi uu ka dhacay, sidoo kalena ay ku dhex martay israsaaseyn deegaanka Madaxdadley, sida wararkii ugu dambeeyey lagu helayo. Wararka ayaa tilmaamaya in halkaasi dagaalkan bilowgeedii uu ku dhex maray ciidamo ka mid ahaa ee Somaliland iyo sidoo kale rag hubeysan oo xoolo dhaqato ka mid ahaa beelaha Ciise, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Wararka ayaa tilmaamayay in laba shaqsi oo ka mid ahaa beelaha Ciise ee hubeysan ee ku sugnaa halkaasi iyo ciidamo ku baxay ee ka mid ahaa Somaliland oo doonayay in dagaal weerara ay ku qaadaan si hubka dhigid ay ugu sameeyaan ayaa wararku ay tilmaamayaan inay iska caabiyeen, sidoo kalena halkaasi uu ku dhex maray israsaaseyn muddo socotay, sida wararku ay tilmaamayaan. Wararka ayaa sheegaya sidoo kale in xubno ka mida beelaha Ciise ee ku sugnaa deegaanada ka agdhow ay gaareen halkaasi, sidoo kalena israsaaseyntan ay xoogeysatay muddo daqiiqada ah oo ay ka dhacday duleedka deegaanka loo yaqaano Madaxdadley. Deegaankan Madaxdadley iyo deegaanada kale ee ka agdhow, sida deegaanka loo yaqaano Caliweeci iyo deegaanada kale ee halkaasi, ayaa dhammaantood waxaa ka jiray dhaqdhaqaaqyo xooggan kahor dagaalka kooban ee ka dhacay deegaanka halkaasi ee barqadii maanta, kadib xubno ka mid ahaa beelaha Ciise iyo ciidamadan ka mid ah Somaliland ee halkaasi ku dhex maray. Wararka ayaa tilmaamaya in ciidamada halkaasi gaaray ee ka mid ahaa ee Somaliland ay halkaasi ka bilaabeen tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo toos ah oo weeraro ka dhan ahaa xubnaha ka mida beelaha Ciise ee halkaasi ku sugnaa, iyadoo xubnihii hubeysnaa ee shakhsiyaadka xoolodhaqatada ee ku sugnaa halkaasi ay si weyn isaga caabiyeen, iyagoo adeegsaday rasaas noocyadeeda kala duwan, sida wararku ay tilmaamayaan. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal kooban iyo iskahorimaad la isku rasaaseeyey, sidoo kalena halkaasi uu ka dhacay dagaal kooban oo labada dhanba ay isu adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, sida ilo deegaanka ay tilmaamayaan. Dagaalkan ayaa sidoo kale daqiiqado kadib dib u qarxay, sida wararku ay tilmaamayaan, kadib markii Ciidamo badan oo ka mid ahaa beelaha Ciise ee deegaanada ka agdhow kasoo ruqaansaday, sidoo kalena halkaasi gaaray, ay si deg deg ah ugu biireen dagaalkan, iyaga oo si toosa deegaanka duleedka loo yaqaano Madaxdadley dhowr aag ka weeraray, sidoo kalena halkaasi gaaray iyagoo ka hortagay in xubnihii weerarka bilowgii lagu qaaday iyo sidoo kale xubno deegaanka in si awooda halkaasi looga kaxaysto. Ciidamada halkaasi gaaray ee ka mid ahaa beelaha Ciise ayaana weerar culus ku qaaday, iyagoo gebi ahaanba goobihii markii hore lagu weeraray raggii xoolodhaqatada ee labada shaqsi ee lagu weeraray dib halkaasi ula wareegay, sidoo kalena halkaasi dagaal kooban ku qaaday. Muddo daqiiqadaha ayaa la maqlay rasaas xooggan iyo hubka noocyadiisa kala duwan, sida wararkii ugu dambeeyey ila deegaanka ay tilmaamayaan. Ila deegaanka ayaa tilmaamay in xaalad kacsanaana si weyn looga dareemay deegaankaasi iyo sidoo kale duleedka deegaankan, rasaasta la isu adeegsaday iyo sidoo kale dagaalkan kooban ee halkaasi ka dhacay. Xaaladda dagaal ee deegaankaasi iyo deegaanada kale ee ka agdhow ayaa si weyn u kacsan, iyadoo noqonayo ee israsaaseyntan markii ugu horreysay ee si toosa u dhexmara labada dhinac ee ciidamada ka mid beelaha Ciise iyo ciidamada Somaliland ee si toosa markan dagaal uu dhexmaraya muddo kooban duleedka deegaanka loo yaqaano Madaxdadley ee si weyn labada dhan markaasi ay isu adeegsadaan rasaas, xilli maalmo ka hor si lamida weerar ay ku qaadeen ciidamo ka mid ahaa Somaliland deegaanka loo yaqaano Hulka, halkaasi oo ay rasaas u adeegsadeen. Xogta ayaa tilmaamaysa in si lamid ah weerarkii lagu qaaday deegaanka Hulka ay doonayeen in xubno xoolo dhaqataa ee ku sugnaa duleedka deegaanka Madaxdadley ay ku qaadaan, iyagoo halkaasi bilowgii u adeegsaday rasaas kooban xubnihii hubeysnaa ee ku sugnaa halkaasi ee ka mid ahaa beelaha Ciise. Wararka ayaa tilmaamaya in xubnihii hubeysnaa ee ka mid ahaa beelaha Ciise dhankooda ay isaga jawaabeen rasaas, sidoo kalena halkaasi ee dib uga baxay iyagoo adeegsanaya rasaas, sidoo kalena halkaasi dagaal iska caabin ah halkaasi ee kala kulmeen ciidamadii Somaliland ee markii hore weerarka ku qaaday, sida wararku ay tilmaamayaan, iyadoo raggii ka mid ahaa beelaha Ciise ee halkaasi muddo kooban ay ku dagaalameen. Xogaha ayaa tilmaamaya inuu xigay sidoo kale weerar xooggan oo rogaal celis ah oo ciidamo fara badan oo ka mid a beelaha Ciise ee gaaray halkaasi dhankooda ay ku qaadeen ciidamadii Somaliland ee markii hore weeraray raggan ka mid a beelaha Ciise ee ku sugnaa duleedka deegaanka Madaxdadley. Waxaana la sheegay in halkaasi uu ka dhacay dagaal daqiiqadaha ka socday, sidoo kalena si weyn looga maqlay daryan rasaasa iyo hub aada u xooggan oo deegaankaasi si weyn looga maqlay. Wararku waxay tilmaamayaan in deegaanada kale ee halkaasi gebi ahaanba ay ka jirto feejignaan xooggan oo u dhexaysa labada dhinac iyo xaalad dagaal oo aada u kacsan oo labada dhinac ay mar weliba halkaasi ka wadaan, iyo sidoo kale go'aano toos oo markan muujinaya xaaladda kacsan ee dagaal ee u dhexaysa labada dhinac iyo sidoo kale diyaargarow xooggan ee ka jira deegaanada qaar ee xilligani dagaalka uu ka soconayo. Guud ahaan xaaladda kacsan ee deegaanadaasi ayaa ah mid si weyn looga dareemaya deegaanadaasi, sidoo kale go'aano aada u xooggan ayaa ka jira iyo sidoo kale abaabul dagaal oo xilligani deegaanadaasi iyo sidoo kale deegaanada ka agdhow ay ka wadaan ciidamo ka mid a beelaha Ciise oo dhankooda ku dhawaaqay diyaargarow dagaal iyo sidoo kale difaaca deegaanada halkaasi, halka ciidamada ka mid a Somaliland ay xilligan sheegeen inay fulinayaan awaamiirtii ka timid madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi oo Boorama uga dhawaaqay in si toosa weerar loogu qaado xubnahan ka mida beelaha Ciise, sidoo kalena si awooda hubka dhigis loogu sameeyo, iyadoo beesha Ciise dhankeeda ay ku dhawaaqday in marnaba aanay taasi aqbalayn, iyagoo sheegay nabadgelyada iyo miiska wax lagu waayey aana awood iyo hubka dhigid loogu adeegsan karin handadaad, siday ku dhawaaqeen xubno ka mid ahaa dhaqanka beelaha Ciise. Tani durbaba waxay keentay dagaalkii ugu horreeyey inuu maanta si toos u dhex maro, sidoo kalena labada dhanba ay isu adeegsadaan hub iyo rasaas xooggan deegaanka loo yaqaano Madaxdadle iyo sidoo kale duleedka deegaankaasi oo xubno hubaysan oo ka mid a beelaha Ciise iyo ciidamadii Somaliland ee si toosa halkaasi ugu dhex maray. Wixii xog ee kusoo kordha xaaladda guud ee deegaanada halkaasi iyo xiisadda ka taagan deegaanada qaar waxaan kugula wadaagi doonaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan kugula wadaagna daawadayaal.